Cunista iyo ka ganacsiga qaadka Soomaaliya ayaa kordhay kadib markii Soomaaliya loo wareejiyey qaadkii laga mamnuucay dalka UK. Qiimaha qaadka ayaa hoos u dhacay, waxayna taasi sababtay in dad badan oo isugu jira haween iyo ragba ay awood u helaan inay iibsan karaan qaadka si ay u cunaan. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Colaad Xasan.
Iyagoo hoonka yeerinaya ayaa kolonyo gawaarida xamuulka qaada ah oo xowli ku socda ay soo gaaraan suuq ku yaala magaalada Muqdisho. Dalka Britain oo ay ku nool yihiin Soomaali aad u badan ayaa laga mamnuucay qaadka bishii Julaay ee aan ka soo gudubnay. Waxaa mamnuucistaasi ay sababtay in qaadku uu buuxdhaafiyo suuqyada Soomaaliya, qiimihiisuna uu si weyn hoos ugu dhaco. Qiimaha la siisto nooca ugu raqiisan qaadka ee loo yaqaano laariga ayaa halkii kiilo ay hoos ugu dhacday suuqyada ilaa iyo $10 tan iyo markii ay Britain mamnuucday. Halkii kiilo ee qaadkii London laga soo weeciyey ee qaaska ahaa ayaa maraya $18, halka markii hore uu ka ahaa $30. Cabdiraxmaan Yuusuf waxa uu ka mid yahay dadka qaadka ka ganacsada. Waxa uu sheegayaa in ganacsigiisu uu bulaalay tan iyo markii qaadka laga mamnuucay Britain.
Qaadka awal waxaan ku qaadan jirnay beeciisa 1,500,000 qumbulo jaada. Haddana waxaan ku qaadanaa 700, 600. Maanta xoogaa kor u sara kaca qaadkii, 900 aana laga diiday qumbulo jaada.
Qaadka ayaa astaan u ahaa dhallinyaro deegta uu suran yahay qori dhowr iyo labaatankii sannadood ee lasoo dhaafay ee qabqablayaal dagaal iyo kooxo islaamiyiina ay caadaysteen dhaqanka qori iyo xoog wax lagu xukumo. Soomaaliya hadda waxay ka soo kabanaysaa colaaddii iyo jahwareerkii daashaday kadib markii ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka saareen Al-Shabaab magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Ka hor inta aysan Britain mamnuucin qaadka, Moxamed Khaliif oo 27 sano jira, shaqadiisuna ahayd shaqaale dhismo, ayaa awoodi karay un inuu qaadka cuno toddobaadkiiba hal jeer.
Marka subaxii shaqaa loo kala hayaa, shaqadii 200 haddii aad soo heysid ma cuni kartid wiig ka wiig inaa cuntid. Jimcihii oo kale ruwac iyo dhud oo kale 160 aa siisanayna.
Dadka u ololeeya mamnuucista qaadka ayaa ku doodayey inuu halis ku yahay qoyska iyo horumarka shakhsiyaadka qabatima, halka kuwa doonaya inaan la mamnuucin ay ku doodayaan in mamnuucista qaadka ee Britain iyo dalal kale oo Yurub ku yaala ay dhallinyaro badan u horseedi karto inay ku kacaan falal dembiyeedyo ama ay ku biiraan xagjirka. Sanadkii 2006dii ayaa warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxaa lagu sheegay in qaadku uu sare u qaadi karo dhiig karka, hurdala'aanta iyo xanuunno kale oo dhowra, islamarkaana uu daciifiyo awoodda galmada ee ragga. Dumarka Soomaaliyeed ayaa burbur ku dhaca qoysaska iyo carruur la dayacay daliil uga dhigaya waxyeelada qaadka. Khadiijo Cali ayaa qaadka muddo dheer isticmaalaysay. Waxay sheegtay in qiimaha qaadka oo hoos u dhaca ay ka dhigan tahay in dumar badan ay ku soo biirayaan cunistiisa.
Wax yar ayaa cunaya, hadda dumarkii waa soo bateen, jaadkiisii loo soo kordhiyey, saqiir iyo kabiir ayaa cunoo isla bilaabay Soomaali.
Dowladda Soomaaliya oo awooddeeda dhaqaale iska liidato ayaan isku howlin la socoshada xaaladaha caafimaad ee dalka Soomaaliya. Waxay xoogga saartaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhismaha hay-adaha qaran ee dowladda.